Bismi illaah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhowaada qisada walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan oo insha Allahu tacaala inala wadaagi doona afar digri oo ka mida adkaarta aad taqaanaan, oo ah digriyada halkaa shaashadda inooga muuqda, oo uu yidhi walaalkani waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu siiyey faraj weyn weyn oo cajiib ah. Walaalkani waxa uu inoo sheegay, number one, wuxuu yidhi waxa aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay iwaafajiyey in aan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam laasimo, waanan badiyaa buuhi saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale walaalayaal, allahuma salli calaa Muxamed, waxa uu yidhi marka aan culays dareemo oo mushkilad iga xoog badan oo kale ay soo wajahdo, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala aan yacni ku baryayey oon ugu dhowaanaya xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan ku celcelinayay buu yidhi, anigoo Allah subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya in Allah subxaanahu wa tacaala yacni uu dhibtaa iga qaado, waxa aan awood iga awooda badan, farajna Ilaahay u furo subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed. Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu sheegay marka aan doonayay buu yidhi inaan Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisto, waxa aan adeegsanayay buu yidhi inaan yani istikfaarta badiyo, aan idhahdo astakfirullah, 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 astakfirullah. Waanad ogtihiin walaalo, astakfirullah qofku markuu yidhaahdo waa siiqo gaaban oo istikfaarta ka mid a, tiro badanna qofku suurtagal bay u tahay inuu markaa uu yidhaahdo. Waxaanad ogtihiin walaalayaal in Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu Ilaahay siiyey una sheegay in ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aanu Ilaahay ciqaabi doonin oonu cadaab samada kaga soo dejin doonin inta uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhex joogo, sidoo kale inta ay istikfaarsanayaan oo ay Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisanayaan. Marka Allah subxaanahu watacaala walaalayaal labadaasi wuxuu ina siiyey ballanqaad oo ah yacni maxay? Waa guarantee. Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday inaanay masiiba ku soo gaadhaynin inta aad carabkaaga ama carabkeena ama nolosheena laga helayo addoome Ilaahay subxaanahu watacaala ka mid oo istikfaarsanaya. Waa badbaado, marka waa safety guarantee ah. Ilaahayna subxaana watacaala ballankiisa kama baxo. Waxaa kaloo walaalayaal walaalkani ehel khayrkii uu inoo sheegay, allahuma salli calaa Maxamed, arrin iyaduna cajiib ah. Walaalkani sidoo kale wuxuu isticmaalayaa markuu doonaya Ilaahay subxaana watacaala inuu dembi dhaaf weydiisto dikriga aada wada taqaanaan, ducaau Dannuun, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Cajiib walaalayaal, dikrigaasi waa dikri aada iyo aada u cajiib ah. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay aayadda Suuratu Ambiyaa, labada aayadood ee isku xiga, yacni aayadahan ka mid a Suuratu Ambiya, Ilahi wuxuu ku sheegay fanaadaa fii dulimaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabiyullaahi Yunis binu Mataa calayhi salaam isagoo ku jira mugdiyada badda dhexdeeda ku jira, oo habeen ay tahay, baddu madowdahay, yani xuudkii liqay calooshiisa mugdi ay tahay, halkaas ayuu ka dhawaaqay isagoo leh yani laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay oo kitaabka Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay, waanu ka ajiibnay buu yihi Allah subxaana wa tacaala dembi dhaafkii iyo qiraalkii u yimid. Waayo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin waxay cajiib ku tahay towxiidkii baa ku jira, laa ilaaha ilaa anta, oo de ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahayow ilaa anta, adiga mooyaane. Subxaanaka waxaa ku jirta yacni inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xumaan ka nasahayso oo tasbiix baa ku jirta. Inii kuntu min adaalimiin ayaa ku jirta oo ah maxay? In qofku uu qiranayo dembigiisii. Taasina aad iyo aad bay walaalayaal ay cajiib u tahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala haddana ballanqaad buu sameeyey. Muxuu yidhi?
Wakadalika, sidaasoo kale, nunji lmuuminiin, aan u badbaadinaynaa dadka mu'miniinta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay ballantiisa kama baxo. Ilaa qiyaamu saaca way taagan tahay ballantaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa loo baahan yahay keliya markaynu dhibaato dareemayno iyo markaynu barwaaqaysannahay inaynu noqono kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena. Waxaa laga yaabaa hadallada aynu iskaga hadlayno ama kaftankaynaga mararka qaarkood gef inay noqdaan oo ay meel dheer inaga tuurayaan. Saas awgeed walaalayaal, dikriga laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, walaalaha ka cabanaya jinul caashaqa, hadday yihiin walaalo marwooyin ah oo la qabo oo dabeetana qoyskii uu ka dhex abuuraya mashaakilaad ay ka mid tahay xaaskii oo ninkii uu soo urayo, ninkii dhibsanaysa, qaarkoodna uu kalifo ilaa heer, allahuma salli calaa Muxamed, qoyskiiba uu ku burburo, digrigan way kaga adkaan karayaan. Taladeeduna waxay tahay digrigan 3000 oo jeer maalintii ka akhri, oo 1000 habeenkii intaanad seexan ka hor akhri, 1000na subaxdii akhri, 1000na waxaad akhridaa maxay galabtii. Waad arki doontaa sida Ilaahay subxaana watacaala kuugu hiiliyo. Waxaa digrigan Ilaahay kuugu furayaa arsaaqdii, waxaa digrigan Ilaahay kuugu furayaa, maxaan ku idhahda, anwaar, nuur aada u tiro badan. Noloshaada waxaad ka helaysaa sacaado. Marka markaad istikfaarsanayso, astaqfirullah wa atuubu ilayhi, ama astaqfir Allahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi, ama astaqfir Allahi alcadiim, yacni siiqadii istikfaarta Alla kuu fudaydiyo oo kuu furan tahay. Digrigan cajiibka uu kuu furan yahay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaalayaal, waxaan u baahanay markaa oo aynu u baahanay walaalayaal inaynu fahamno sirta ku jirta digriga laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, yacni haddii aanu ahaan lahayn mid Ilaahay xusa oo Ilaahay u tasbiixsada, haddaanu ahaan lahayn Nabiyullaahi Yunis, wuxuu ku sugnaan lahaa oo ku jiri lahaa xuudka calooshiisa ilaa iyo qiyaamo saaca. Laakiin Ilaahay buu ahaa mid xusa marka hore. Dikri kasta walaalayaal oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu doona faraj inaynu Ilaahay inoo furo, waxaa muhiima horta ma nahay qof ehlu dikriya. Haddaad Ilaahay garanayso markaad barwaaqeed aad ku jirto, Ilaahay wuxuu ku garanay markaad dhibaatada ku jirto. Waa xadiis saxiixa oo Nabiga caleyhi salatu wasalaam ka sugnaaday. Walaalayaal, qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa badiya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa maciisa. Waxaa keliyaan u baahannahay walaalayaal saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu noqdo furaheenna iyo nuurkeenna iyo iftiinka aynu nolosheena ku hagayno. Markaynu Ilaahay subxaana wa tacaala wax inaga awood badan ka magangelayno inuu inooga hiiliyo oo xal nolosheenayna siiyo, xawqaladii inayn qabsano waxa weeyaan waa kaydka jannada ay ka mid tahay xawqaladu. Allahuma salli calaa Muxamed. Walaalayaal, markaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanayno, inaan istikfaartii badino oo noloshan istikfaartii laga helo, ama digriga laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaano. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhammaan ummadda muslimiinta aafada haysata inuu ka badbaadiyo. Waxaan iskula dardaarmaynaa waalidiinta hablahooga inay uga digaan saameynta taban yacni ee uu ku yeelanayo isticmaalka TikToka, muuqaalo la duubayo iyada oo actiono aan Ilaahay raalli ka ahayn la sameynayo, muusig la shidanayo, quruxda la muujinayo. Aafo weyn ayaa ummadana yani kasoo gaadhaysa, naftoodana kasoo gaadhaysa. Way ku guurseegayaan, jinul caashaq baa ka raacaya, il baa ku dhacay karaysa, xasad baa ku dhacaya, shayaadiintu way kasoo raacayaan, mashaakil bay ka dareemi doonaan walaal hablahaasi. Waxaan uga digayaa hablaha muslimiinta walaalahaye inay arrintaas aad iyo aada uga foojignaadaan, iska daayaan, xijaabkooga ay qaataan. Culimadii intii Ilaahay fahamsiiyey way ka qaylinaysaa, inta kalena waxaan Ilaahay ka baryay inay ummadda ay ku baraarujiyaan arrintaas. Waa masiibo. Nebigu wuxuu inoo sheegay qiyaamaha inay soo baxayaan yacni dumar dharna sita haddana qaawan, isjajabinaya, ragga soo jiidanaya. Arrimaha TikToka iyo social media ka socda aad bay u leeyihiin arrin ama aan yani laga murugoodo. Qofka sameynayaana waxaa laga yaabaa naftiisa inuu isleeyahay caanbixi, laakiin wuxuu ku halaagayaa naftiisa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inta ku howlan ee fitnada qabta Ilahay inuu uga gargaaro subxaana wa tacaala.
Waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa inay arrintaasi ay indhag dheer u yeeshaan ubadkooda iyo waxa guryaha ka socda, waayo halkaa mushkilad weyn baa kasoo socota. Ilahayna waxaan ka baryaynaa ummadda muslimiinta guud ahaan inuuna badbaadiyo, inagana muraadadeena inoo sahlo biidni Illahi tacaala. Ilah waxaan ka baryaynaa xaqaynu ina waafajiyo. Walaalayaal, intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.